Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra'iisul xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dhowaan la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee ka dhici doona deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ay haatan ku howlan yihiin howsha diiwaangelinta codbixiyaasha si loogu gudbo marxaladda doorashooyinka dowladaha hoose. Xamse Cabdi Barre waxa uu carabka ku adkeeyey in diiwaangelintani ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed si codkooda ay u dhiibtaan. Jubbaland waxay dhowaan ama dhowaantan ka bilaaban doonta diiwaangelinta codbixiyaasha si shacabka gobolkaasi u helaan xuquuqdooda codbixineed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in ay qabato doorashooyin hal qof iyo hal cod bisha Oktoobar ee sanadka 2025 si loo dhiso hay-adaha dowladaha hoose loona xoojiyo dimuqraadiyadda dalka. Diiwaangelinta codbixiyaasha ee Jubbaland ayaa loo arkaa inay tahay tallaabo muhiim ah, islamarkaana kor u qaadaysa ka qaybgalka siyaasadeed ee shacabka, islamarkaana lagu dhisayo nidaam doorasho oo hufan si loo dhammaystiro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muujiyey sida dowladda uga go-an tahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, loo siiyo fursad ay codkooda ku dhiibtaan, taas oo ka turjumaysa dadaalka lagu dhisayo dowladda iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u aragtay doorashooyinka hal qof iyo hal cod in ay yihiin dariiq muhiim ah oo lagu gaari karo dowlad wanaag, islamarkaana lagu horumarin karo nidaamka dimuqraadiyadda dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday Caasho Macalin Mursal Cali kadib markii ay xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka ay ku eedeeyeen dembiyo culus oo la xiriira maalgelinta argagixisada, dhaqidda lacagaha sharci darrada iyo taageeridda ururka Al-Shabaab. Baaritaano ay sameeyeen hay-adaha sharci dejinta ee dembi baarista ayaa muujiyey in Caasho Macalin ay akoonkeeda shaqsiyan ah ay marsiisay lacag dhan $2,120,611. Lacagahan ayaa loo adeegsaday maalgelinta argagixisada, dhaqidda lacagaha sharci darro ah, taageerada weeraro qaraxyo iyo dilal isdabajoog ah, kicin iyo qalqalgelin siyaasadeed iyo bixinta lacago lagu fulinayo weerarada lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay go'aamisay in haweeneydani ay wajahayso 16 sano oo xabsi ah, ganax lacageed oo dhan 20,000, in la xidho dhammaan akoonadeeda bangi iyo hantideeda lagu wareejiyo dowladda si loogu soo celiyo khasaaraha dhacay. Xafiiska xeerlaaliyaha guud waxa uu hoosta ka xariiqay inay si buuxda uga go-an tahay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, ka hortaga dhaqidda lacagaha sharci darrada ah iyo in ciddii lagu helaa fal khatar ah la horgeyn doono cadaaladda. Ugu dambeyntii, xafiiska ayaa waxa uu digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda in ay ku lug yeelato falal argagixiso ama maalgelineed oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Wasiirkii hore maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo maanta Garoowe kusoo laabtay tan iyo markii looga guuleystay doorashadii madaxtinimada Puntland 2024 ayaa sheegay in dowladda federaalka ay keeneyno Garoowe haddii uu madaxweyne Deni Garoowe keeno mucaaradka dowladda. Xasan Shire Abgaal oo lagu tiriyo siyaasiyiinta Puntland ee xiriir dhowla leh dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in uu isu si shaqsiyan ah u hor istaagan yahay mashaariicda horumarineed ee reer Puntland uga xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasi Abgaal waxa uu sheegay socdaalkiisa Garoowe in uu daaran yahay in la dhiso Puntland cusub, isagoo isimada Puntland ugu baaqay inay isku yimaadaan oo ay iclaamiyaan shirweyne masiirka Puntland looga tashanayo. Waxa uu sheegay dhammaan hay-adihii dowliga ahaa ee Puntland inay howlgab noqdeen oo aysan jirin hal mid oo shaqo ka socota, islamarkaana shaqaalihii iyo ciidamadii xuquuq la-aan yihiin in ka badan 6 bilood, taasi oo keentay in ciidamadu wadooyinka xirtaan oo ay xanibaan gaadiidka canshuur bixiyaasha ahaa kadib markii ay xuquuqdoodii ay ka waayeen xukuumadda Deni. Xasan Shire waxa uu sidoo kale sheegay in mashaariicda u xaniban go-aanada siyaasadeed ee xukuumadda Deni ay sabab u noqdeen.
Dhaqaale iyo mid nololeed oo ay wajahayaan shacabka Puntland, taas oo dhibane u noqday siyaasad xumo iyo maamul xumo, isagoo xusay in hadda kadib Madaxweyne Deni lagula xisaabtami doono arrimahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Federaalk Soomaaliya aysan dhageysan doonin siyaasi ama dowlad goboleed banaanka ka qaylinaya oo doonaya in la qaato rabitaanka gaarka ah ee shakhsiya. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay dowlad goboleedyada aan ka qaybgalaynin wadatashyada siyaasadeed ee dalka in ay ku kalsoonaadaan wakiiladii mas-uuliyiinta ku matala dowladda federaalk ee u fadhiya labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda iyo hay-adaha kale ee qaranka. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray: danta Soomaaliya, mustaqbalka dalka iyo aayaha dadka Soomaaliyeed qof gaar ah oo leh aana diidan ama aana yeelay ma go'aamin karo, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayo ay tahay dowlad loo dhan yahay, aysan diyaar u ahayn in ay dhegeysato qof bannaanka ka qaylinaya oo rabitaankiisa gaarka ah mar walba ku socdo. Waxauna sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay mar walba in loo baahan yahay in la dhegeysta rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana la qaata talooyinka dadka ay soo jeedinayaan. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.